كن مع الله يكن دوما معك، وبأهل الخير دوما يجمعك. كن مع الله يكن دوما معك، وبأهل الخير دوما يجمعك. احفظ الدين وكن من أهله، فبه في كل أرض يرفعك. ارفع الشكوى له معترفا بذنوب قد أقضت مضجعك. كن له عبدا ذليلا خاضعا، بث شكواك لرب يسمعك.
Halka arrin aada u la yaab badan baa ku jirta. Waktigu aada buu u kooban yahay. Waa markii ay qoraxdu soo baxday kadib buu nebigu calayhi salaatu wasalaam Mino soo gaadhay. Laysa macahu qitaar walaa taa'ira walaa sayaara. Nebigu calayhi salaatu wasalaam diyaarad ma wato, tareen ma wato, gaadhi ma wato. Gaadiidka la wataa waa geel. Shaqadu qabtay baleeg. Minoo dhan buu soo dhex maray rasuulku calayhi salaatu wasalaam ilaa uu yimi Jamrat alcaqaba. Jamrat alcaqaba buu nebigu calayhi salaatu wasalaam tuuray. Kadib 63 neef oo geela ayuu gacantiisa rasuulku ku gowracay fii Mina. Geela gowricistiisuna wax sahlan oo fudud maaha, waa arrin wakti u baahan. Markaasaa 63-kaa neef baa la qalo, haraggii laga saaray, oo neef walba waslad laga soo jaray oo la kariyey, oo nebigu waxuu ka cunay, maraqiina wuxuu ka cabay, oo haddana Mino uu tegey, oo tawaaf, waxaan ujeeda Maka uu tegey, oo tawaafulifaada uu sameeyey, salaadii duhuur uu ku tukaday, oo haddana uu ka soo noqday nebigu calayhi salatu wasalaam, uu Mino uu yimi, fasallaa biasxaabi salaata duhr. Fi hada barakat lwaqti alatii mana allahu biha calaa nabiyihi sala allahu alay wasalam. Arrintaa waxaa ku jirta waktiga nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu Ilaahay u barakeeyey. Baaraka allahu fii waqtihi. Waa arrin mudan in lagu ducaysto, weliba dadkeenna maanta joogaa ay ku ducaystaan, oo dadka oo dhami maanta waxay qabanayaanba iyadoon la garanahayn, qof waliba isagaa isku qufulay inuu mashquulsan yihi. Wakti badanoo iska luma baa jira oo diin iyo adduunye midnaba aan ku bixin. Haddana qofkaad aragtaaba yar iyo wuxuu leeyahy waan mashquulsanay, way kelmadda way naga qabsatay. Waalbalaau mawkuulu bilmantiqi, balaayadana carabkaa loo wakiishay. Taad iyadoon ku hayn aada u yeedhato, Ilaahay subxana wa tacala uu kugu ciqaabaya. Oo mashquul xagga dihnigaabaa dadkii Ilaahay subxana wa tacaala uu ku salliday. Mashquulka u badana dadka haystaa maanta waa mobil weeyi. Bal qof walowba xisaabi mobilkaa eegistiisa, inaad wax ka akrido, inaad wax ka dhegaysato, waktiga kaaga baxa. Anigu maalin dhaweyd baan dib isu eegayo, anigaa isla yaabay, isu warsoodigan sidii carruurta noqday. Dabeetana go-aan baan gaadho, waxaan go-aan ku gaadhay mid dhegala inaan soo iibsado oo kaa aan kaadh gashado, kana uu xidhnaado, hal wakti inaan u sameeyaan fariimahaya waxaa ka eego aan ka jawaabo, wixii kutub iyo waxaan uga baahan inaan ka akristo, iyadoo laysitaa baan is arkay. Idinkana waxa ma in laydin wada sito. War bahalkaana dhig dhaha. Barakadii waktiga in badan oo kamida buu qaatay bahalkaas oo uu la tegey. Waxa kaaga daran qalbi qalal baad ka qaadaysaa. Ya subxaana Allah, waxyaabo xunxun oo aanad adigu uba qastin baa ka hor imanaya. Qormaba qormay kuu dhiibaysaa ilaa marka dambe waxa weeyaan aada fogaato. Xumaantana shaydaanku qofka si tallaabo tallaabo ah oo aad yar aad yara ayuu u geliyaa. Waxa kaloo iyaduna la yaab leh, nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu dacwadda waday kam sana? 23 sannadood, soo ma? Bal 23-kaa sannadood siduu Ilaahay u barakeeyey baleega. Ee carab oo dhan dacwaddu intay dhammaysay ay u tallowday, cajamiya dhulkii fogfogaa, Ruum iyo Faris ay u tallowday dacwaddu. Oo barakada Ilaahay subxana wa tacaala uu geliyey juhdigii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Waxaa laga yaaba rag badan oo halkan fadhiyaa 23 sannadood inay dacwadda ku dhex jireen. Bal dib u eeg, ma hiya albaraka alatii xasalat laka? Cilmigaaga, gudbintaada, dacwaddaada waxa weyaan halka ay gaadhay iyo dadka siday u gaadhay.
Ilaahay subxana wa tacaala baraka aynu weydiisano, walbarakatu min Allah, suu uhi nabigu calayh isalaatu wasalaam, barakadu xagga Ilaahay bay ka timaadaa. Waxaan barako lahayn wakti, dadaal, xoog, cilmi, dacwad, wax bilaa barake waa bilaa khayr weeye. As'al allaha subxana wa tacaala an yubaarika fiina jamiica wa an yubaarika lana fima razaqana min cilmi wa camali wa maali wa walad.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.